Saaxiib ayaa kusoo wada caawiya ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo arrimo badan baanu eegi doonaa oo kamaldaariga ku saabsan oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa. Manchester City lambarkee ay siin doontaa saxiixeeda cusub ee Jack Grealish? Waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Grealish oo City ay gacanta ku dhigayso. Cidow jijiifaya, waxba ha qaadan idinku meelaha jijiifa. Nimankiina waa ujeedaan runtii oo wal dadku qaar way Grealishaynayaan, kuwa qaarna way kab weyn bay kashanaysaan ciyaareedkan runtii oo waa kaa. Waxaanu soo qaadan doonaa laakiin xilligii Grealish uu caayay Man City baanu soo qaadan doonaa. Mararka qaar war hadduu kaa tago waa dhibe ya. Grealish waxay leeyihin waar City war waan kugu 100 milyan beenaynaa, aduna waad nacaysa dakor bay leeyihin. Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa warar ku aadan markii Ronaldo uu yidhi ha iga laacibsanaado Messi, balse waan ka qurxanahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadku ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta idinkuna subscribe kuna saar ku channelka cusub hal kurugu jiray, share tilagta musii dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkan u gaara. Asxaabta waan idin salaamayayo, bal ciyaari baanu caawa qax ka siin doonaa. Caawa bahalku cumad ma leeyahay horta? Ya idinkaa laidinka rabi doona inaad caawa sheegtaan halka caawa waxay ka jiraan. Caawada meel bay wax ka cimaamadan yihiine, meesha cimaamada la caawa inaad soo sheegtaan. Hay markaa baan ogaanayaa alla ilahay go-aankii inuu ahaa go-aan cimaamadan iyo mid mataqaana yani aan waxba iska bedelin inuu yahay. Markaa baan arki doonaa. Runtii idinku madaxa waad ka dareemi jirteen, bal caawa madaxa ka dareema. Maxaa waxa cimaamadan maxay yihiin oo waxa caawa odog uu soo cimaamada maxay yihiin? Anu idinkaa idinku dilaya, ma ogtahay? Idinka laidinku baqanay 90-ka waxa weeyaan, waxa weeye arkuwi ar asxaabtii seed yeelaysaa. War maxay rabaan? Maxay jeclaan lahaayeen? Sidee wax u rabi lahaayeen? Sidee baad u qancin lahayd ayaa lagu fikirayaa. Iska tuuray cumadan, waxba yaanu garabka lagu haysan. Wiilka Barxaliimo yaa waa xaggiinoobay, xaggiinuu ahaaday micnaha wayaane. Bal waa yahay asxaabta, cimaamadan idinku ture. Bal warkii habeennimo ayaanu soo qaadan doonaayo. Caawa warku waxaan ka dhigaynaa kabta iyo karinta xataa ma ahan. Caawa waxaan ka dhigaynaa warku, waxaan ka dhigaynaa jubad ku dhufaan ka dhigaynaa suuqa caawa isago dhan ba jubadaan ku dhufanaynaa, jubad ayaan ku dhufanaynaa iyo hal mar baan jubad ku dhufanaynaa, feer ku dhufanaynaa. Kabtii karintan kaaga yaabanay haddana cawada jubad maad keentay? Ha maqlimiya adiga? Kabtii karinta waxa weeyaan kolba markii meel lagu diro oo lagu yihahdo waryaahe haye suuqii aad kabtii karinta kasoo dhiga lagu leeyahay. Macnaa yacni dhaqsi suuqa ugu imo baa laga wadaa, yani suuqa tag ee kabta iyo karinta kasoo dhig. Yani waalid weeyaan, waxbay rabaan inay qabsadaan, aduna suuqa intaad tag iska maxsanaanaysaa. Aba waree kaas cumad buu leeyahay, warkan kooxa bulug dhila, waryahaye rigoorada ma ciyaara hay ma ibixi camal sheekakaad galaysaa mogta. Waxa lagu leeyahay waryahay meel kale adoon ku leleexanayn suuqan kabtii karinta kasoo dhiga lagu leeyahay. Macnaha waa hab wax laisugu sheego, waa macnaha suuq kasoo dhaqsaa laga wadaa. Macnaha hab kaloo ka darnaa jiro oo lahayo waar suuqa jubad kusoo dhufo, bax ee suuqa aad jubad kusoo dhufo, suuqa dhanba kasoo rey waa macnaha suuqaba ka guulaysa weyaan. Hal mar suuqa dhanba yaanu ku indhasracaadinba. Haye walaalkii, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa tumikosa koraan rabaa iyo xabadko timirto inaad xirtiyaan rabaa. Daf kasoo dheh, suuqa dhanba jubad kusoo dhufaa la macnaa suuqa dhanba jubad kusoo dhufo. Marka weliba mataqaanaa haddaba suuq kasoo dhaqso, suuqa dhanba jubad kusoo dhufo, soo feer kasoo ray wayaan oo ka badi wayaan. Kabled noo gelinaya habeen kasta adigana yaaqay war waayahay. Caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah Man City 100-ka milyan ee Jack Grealish waxaa la sheegayaa inay Aston Villa ku dhowdahay inay aqbasho. City warkeeda waa weynaa maanta 100 milyan bay saaki dirtay uu leeyihiin, waxaanu doonaynaa inaad naga iibsataan bay leeyihiin. Yacni macnuhu Man City dalab 100 milyan bay dirtay. City waxay leedahay yaa Sheekh Mansuur al wacay Sheekh Mansuur, nimankan suuqa waqtigiis waa naga dhamaan raba. Waxay yidhahdeen hadda ninkan Grealish la yidhahda sheekh wax ma fahmi mogta. Waxay leeyihin Mansuur, Sheekh Mansuur ay wacayaan, sheekhow ha hadda anaga Grealish hal mar 100-ka aan u dhiibno, haddii aan idhahdo 75 u diraynaa, haddana way soo diidayaan, ma geli karno anaga. Ninkan waa nin kaloo shuqulgaal weyn baan soo wadnaa, kaas waa dhib badan yahay, Tottenham buu u ciyaaraa, kaas warkiis baa weyn waa. Marka bis soo aada ninkaas baan daba ordaynaaye, kan toddobaadka naga dhamay baa la yidhi sheekha. Idinkan waxaad sheegaysaa ma fahmaye wax Grealish iyo Kane ku haysteen waxaan ogoleeyga maanay. Maxaad rabtiin? 100 milyan soo tuur, 100 milyan soo tuur, Grealish baan ku gadanaynaa, 150 kalena diyaar bu ay yidhahdeen mogtayo Kane lagu gato. Marka sita ninkan ay arrintiisa boobsiinayaan, bis soo aadana Kane bay dalbanayaan. Sheekh walash waxaa yidhi ninka noo dhiman baab weyn waa baabkiisa, kaas hal bil la raadin karaa mooyaane kiinaan rabnaa intaasaan ku rabnaa dhihi karna, kaas hore maalmo yar lagu helayay bay yidhahdeen. Marka City Kane bay isku diyaarinayaan, kan wararkiisu mar dhow bay dhamaynayaan. Waxay yidhahdeen kan Buluketi waa kan soo socda kasii daran bay yidhahdeen. Marka odag wuxuu yidhi sheekh adigu xataa in la dhaca ma rabi mugta adduunkan adiga ninkii meel samaysta xataa cidiisu ku dhex darsana. Nin yidhahdo Khaldun Mubaarak ayaa jira oo Mansita ku dhex darsa baa jira, ayaa jira ku dhex darsada Mansita uu leeyahay. Dadkan lacag soo dhiib lay dhahoyine, Khalduun waa arrinkan iga ogow. Khalduunkii meesha ugu dhex jiro macnaha wixii haye run waa Grealish kollahay laaci baa jira, run waa mid kaloo kiin yidhahda baa jira. Sheekh wuxuu leeyahay wax la leega daldaloyo jawaan jawaan lacag Yurub dhiibooyaaye, lacagta meel xun baa leega bixinooya mise meel fiican maya? Wuxuu yidhi Khalduun Champions League lagu keena adiga labadan le sanadkan dhamaystir adigu sanadkan lacag badan baa laga qaadaya. Marka Sky Sport waxay caawa leedahay Man City dalabkeedii 100-ka milyan ee Grealish waxaa la filayaa, yaa la rajaynayaa inay Aston Villa aqbali doonto ayaa la filaya. Maxaa yeelay Aston Villa dalabkii shalay loo diray Jimcihii oo 100-ka milyan Man City u dirtay, ilaa hadda waxbaa kasoo dhilaayay, macnaha lacag waa qaadasho ma diidayna xataa. Marka anis waxaa loo fahmayaa inay shib yihiin oo 100-kii milyan loo diray shalay hadda indhaha ku taagayaan shib yihiin oo jawaab kasoo bixlaada. Waxaa loo fahmayaa ya inay mataqaanaa runtii yani mataqaanaa inay mataqaanaa doonayaan inay ciyaaryahanka u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta Man City. Xataa bedelkiisa Ward Prowse bay doonteen oo Southampton u ciyaara. Marka City waxaa la leeyahay dalabkoodii 100-ka milyan in la aqbalay ayaa la tilmaamaya. Midda kale, Jack Grealish haddaba lambarkee ayuu Man City ka qaadanaya? Baasho lambar may baraysaa arrinta Grealish serious weeyaan. Warkaas war cad weeyaan, al rabaa al sheegsheegaya maahan, waa war serious ah. Jack waa Sheekh Mansuuroobaya toddobaadka kan runtii Man City buu ku beeraya. Dhowr lambar ayaa Man City yaalla. Lambarka toddobaad oo kale, lambarka toddobaad ee Jack Grealish ma heli karo. Raheem Sterling dhacdhacow ayaa wata lambarka runtiyo, waa lambarku hadda Jack Grealish mataqaan yani lambarka toddobaad ma heli karayo runtii, ninka dhacdhacow ayaa haysta. Marka ninkaas looma tegi karo, waa odayga meesha ugu weyn weeyaan runtiyo, Raheem baa wata lambarka tobnaad, laakiin wuu heli karaya Grealish. Lambarka Aguero ayaa wadan jiray. Lambarkan waa lambarka hadda u xirta kooxda Aston Villa weeyaan, 4 sano ugu dambeey u xirnaa weeyaan. Lambarkan Aguero ayaa ka tagay, hadda wuxuu rabaa inuu chance haysta inuu ku ordo doonaya lambarka. Wuxuu leeyahay Man City hal dargeliya. Wuxuu Jack doonaya inuu heshiiskan dhamaado uu doonaya si uu qaato lambarka 10aad ee yaala. Haddii kale hadduu hadda ka yimaado, Keane baa qaadanaya. Marka wuxuu isleeyahay Grealish, warniyo iga gaarsii uu leeyahay Man City laga iibiyo lambarka 10aad buu ordayaa, lambarkaas uu heli karayaa. Sidoo kale waxaa jira lambarka 12aad. Lambarka 12aad waxaa uu ka tagay Angelino oo kooxda Man City ka baxay, lambarkaas oo kale uu heli karaya 12aad. Lambarkaasna waa lambar kale uu heli karayo waa lagu leeyahay Jack Grealish. Lambarka 14aad waa lambarkuu soo xirnaa marka uu ciyaari jiray xulka daa'irka Ingiriiska. Lambarka 14aad, lambarka yani 14aad weeyaan. Berigii Ingiriiska daayarka uu ciyaaray, yani lambarka uu ku ciyaari jiray. Laporte ayaa lambarka imika wato, kaas xataa waxaa la lahaa waa baxaya oo Dias iyo John Stones buu ninkaas boos ka waayay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iska sii joogo. Marka lambarka ma heli karo. Xataa lambarka 40aadna waa la siinaya oo wax macquul weeyaan. Lambarkaas waa Jack Grealish lambarka kusoo shacbaxay weeyaan. Markuu Aston Villa ciyaarsi ugu u ciyaari jiray lambarkaa buu yani xirtay, waa sanadii 2014-tii. Marka dhowr lambar ayaa ninkanu loo bartilmaameed garaynaya runtii inuu qaadan karayo. Laakiin hadda waxaa dib loo helayaa hadalkii hadda kahor uu ninka kan ku yiri kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa weeyaan mararka qaar hadal ayaa kaa tegaya. Waxa weeyaan Soomaalida waxay dhihi jirtay "Afdaboolan dahab" ayay dhihi jirtay runtiio. Adduunkan intaad joogtid war yaanu kaa tegin, hadhow ayuu kugu soo laabanaya warkaayi. Haddaba dhowr ciyaaryahan waxaa la arkay kooxo iyagu ay beri hore caayeen, hadda mataqaana ay kusoo biireen baa dhici jirtay. Hadda ma sanad dhow waxaan arkayay mid Firmino lahayo Barça ay soo qaadatay. Hadda kahor Messi caay, wuxuu yidhi mataqaana cunugaas gaaban ya inuu dhintabaan u saadin lahaa, Ilaahay ba kaas naga gaabka hawa haddaan arki lahaa, haraanti baan ka badin lahaa, waan badili lahaaba ya gaabka waana dhibay yiri, hana iska dhinto. Odagu dhimasho u rajeeyey ya gaabkii markuu ag tagay wuxuu haye Messi odagu haye, waxaa la yidhi ninkii waa ag tagtay, maxaad ka leedahay ninkii aad saas u cay jirtay haddana garab ciyaaraysa? Wuxuu yidhi an ilman ahay halee garaa noqdo yiri. Macnaha saas baan umalaynaya Grealish isna uu dhihi doono. Grealish waxaa lasoo qabtay qoraal isagoo 16 jir markuu jiray uu ka yiri Man City, waa horyaalkii 2002-dii Aguero xilli dambe Man City u qaaday, goolka xilli dambe la dhalinayay. Grealish habeenka maalinkaas final Eagles la tagay Man City iyo Man United oo isku dhibco ah, oo Man City farqi dhibco ay ku goolasha ku qaadaysay, waana horyaalkii ugu horreeyay Premier League taariikhda farqi lagu qaado, goal difference lagu qaado ya oon dhibco lagu qaadin. Xilligaas Grealish wuxuu taageeray habeenka Man United. Wuxuu yiri mataqaana, wuxuu bogiis kusoo qoray: "Ma daawan karo," yiri, "Man City horyaal qaadayse. Come on Man United oo idinku horyaalka u qaaday," yiri. Macnaha kuwan Man City inay horyaal intay qaadi lahayn arki lahayn, yani Man City beriga horyaal maanu qaadin, waqti dheer bay sugayeen. Wuxuu yiri kuwan inkaarinta intay horyaal qaadi lahaayeen, waar Manchester United ay qaada. Toddobaadkana waxaa la leeyahay Man City ayaa 100 milyan kula wareegaysa ciyaartoyga Jack Grealish. Grealishkaasna Man City wuxuu ka dhigay hadda kahor koox ilmo yar, wuxuu ka yiri waar kuwa intay koob qaadi lahaayeen, waar idinku naga qaada Manchester ay. Marka runtii hadalkan wuxuu yiri markuu 16 sano jir ah ayuu yiri, waa kan lasoo qabtay qoraalkan. Runtii taageerayaasha dib u raadiyay hadal hadda ka hor kiri Man City. Waxaa leeyahay marka Man City waxay ku lacag beelayaan kii hadda ka hor u rajeeyay in horyaalka laga qaado, horyaalkooda ugu horreeyay Premier League in laga qaado kii u rajeeyay bay la wareegayaan. Maalinka bogiis wuxuu kusoo qoray, waxay 13-kii bishii shanaad 2002-dii bay ahayd sida qoraalkaaga muuqdo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, fadlan Manchester ay ku guuleysta koobka, United ay City hal laga badi uu leeyahay, maxaa yeelay ma daawan karo uu leeyahay kuwan horyaal qaadaya City. Haddana iyaga ayuu ku beeraya kolba Man City waxay ku dhihi doontaa: "Waryahay, maxaa sida hadda kahor noor jiray Jack Grealish show, haddana kugu kambiyaala galnay, waana kugu boqol beelaynaa. Aduna hadda kahor waxaa tiri Manchester oo cadowgay baad nooga rajaysay horyaalka, anaguna marad baad naga riday." Marka Jack Grealish waxaa lasoo qabtay hadal hadda kahor Man City ku yiri oo ahaa waar kuwa horyaal yaa nagu qaadin. Haddaba sanadka kan sidee City maare loogu helayaa? War De Bruyne baanu ka yaabaneene haddii Grealish lagu daro Waa hal la waasho weeyaan. Ar Guardiola waxaan kale mataqaanaa dad maqaar garaac uu soo qaadana weligiis. Guardiola hataa hadduu weeryahan waaya xataa mataqaanaa, war ninkaas sanadka hore soo dhaaf Premier League muxuu ku qaadan mataqaanaa? Weeryahan falso ku qaaday. Weeryahan adag laga raadinaysa mooy. Ninkaas Pep Guardiola xariif weyn waa, inkastoo Champions League maradu ka dhacday, odagu mararka qaar maradu waa ka dhacday, laakiin ninkaas marka horyaal waxa lagu qaadaa weeryahan la'aan lagu qaadaa. Jesus ma sanadka hore aragtay uu ciyaarayo? Ma waxaad aragtay Aguero ciyaarayo? No, Mahrez weeryahan lagaaga dhigaa, Ferdinand lagaaga dhiga weeryahan falso. Marka ninkan xariif waa dad wuxuu soo Jakator soo raadsanayaa hal abuurayaal, dad maruu saan u garaacayuu raadsadaa Pep Guardiola. Marka waxaanu ka yaabaneen Kevin De Bruyne baan ka yaabaneene, hadday Grealish noogu daran ciday, war maxaa laga qaban karaa cidaha Man City? Waa iska tuuri doontaan xagga dambe. Nimanka horyaalka beryan u fudud yahay. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay labada ciyaaryahan kuu sheegaa Premier League ka sameeyey fursadaha ugu badan waa Kevin De Bruyne oo ka sameeyey 216 fursadood iyo Jack Grealish oo ka sameeyey 172 fursadood. Waa labada nin ee fursadaha ugu badan sameeyey tan iyo xagga lasoo dhaafay Premier League, waa labada nin baa lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan labada nin oo Man City isku sii heleen, waraa jiri doone wiishka leehayeero wale war waa jiri doona, laakiin aan isbarbarigno. Jadon Sancho sanadkan Man United baa qaadatay, Grealishna City baa todobaadkan u qaadanayso. Haddaba xilli ciyaareedka lasoo dhaaf labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan oo saameyn loo mustaqbal waa Ingiriiska. Jadon Sancho xilli ciyaareedka lasoo dhaaf 26 kulan buu ciyaaray, kana 26 kulan buu ciyaaray horyaalka. Jadon wuxuu dhaliyay 8 gool, kan wuxuu dhaliyay 6 gool. Jadon wuxuu caawiyey 11, kana 10 gool buu caawiyey. Jadon baa ron, laakiin way isku dhow yihiin labada ciyaaryahanoo waa laba ciyaaryahan oo sanadkan soo galay magaalada Manchester, oo hadday kuwanu Jadon Sancheeyeen, kuwana way Grealishaynayaan. Ar Manchester awigu dab iskama doontaan wey kar labada ka way hayaan. Midda kale, Varane waxaa qaaday toddobaadkan Man United buu u wareegayaayo, halka Ben White ay qaadatay kooxda Arsenal. Haddaba aan isbarbarin ku sameynay labada ciyaaryahan ee kooxda Arsenal iyo Man United. Waxa uu leeyahay Varane waa nin koobo badan soo qaaday, laakiin waa iska 35 milyan la weeyaan, laakiin hal koob buu qaaday ninka la yihahdo White, waana 50 milyan le. Markaas waxay leeyihin mid 35 milyan meelaha la warwareegeysaan, mid 35 milyan la ah ayaad meeluhu la wareegeysaan, markaanu 50 milyaneynayna bay leeyihin. Laakiin saas ay tahay, dhanka guulaha waxaa badan taariikhda koobka uu soo qaaday Varane waa Master Cup weeyaan: afar Champions League, afar Club World Cup, saddex La Liga, saddex UEFA Super Cup, saddex Spanish Super Cup, hal Copa del Rey iyo hal Club World Cup, hal World Cup ayuu haystaa ninkan runtii, waana 35 milyan la unba weeyaan. Laakiin ninka kan weliga wuxuu soo qaaday EFL ka Championshipka buu soo qaaday hal jeer bis, haddana saas ay tahay 50 milyan weeyaan. Markaas waxay leeyihin meelahaad 35 milyanaysaan, nin baan kusoo 50 milyan beelnay, meesha ciyaar baad ku haysaan. Markay Arsenal u booteeyeen weeyaan maanta nimanka la yihahdo Manchester ay ku yidhahdeen darbaal koob baa la wataa, cunug Championshipleed ii sheegaysaan. Waa markay isku laysteen weeyaane. Haddaan caawo war kale jubad ku dhufano, caawo aanu yacni feerna warkan ka adkaano boobsiino, Philippe Coutinho iyo Griezmann waxay war ku sheegayaan xagga dambe Barcelona bay sii joogayaan. Wararka caawa wargeyskaas uu soo warinayo, ninka la yihahdo Ronald Koeman ayaa go'aansaday baa leeyahay labada ciyaaryahan bin xilli ciyaareedkan uu sii haysto ayuu go'aansaday baa leeyahay runtii. Oo marka xagga dambe labaduba way u ciyaarayaan kooxda Barcelona, inkastoo warar qaarna ay leeyihiin madaxweynaha Atletico Madrid Garees baa hadlay, caadi u hadlay. Wuxuu leeyahay, wuxuuna u muuqdaa inuu leeyahay Griezmann wuu imaanaya. Wuxuuna taageerayaasha u sheegay, wuxuu sheegay waxaan sugaynaa wuu leeyahay news weyn ayaan sugaynaa. Wuxuu leeyahay keliya ma ahan buu leeyahay newskaas, waxa uu leeyahay mataqaanaa uu saxaafadda u sheegay waxaanu sugaynaa wuu yiri news keliya ma ahan Griezmann, waxaa jira news ciyaartoy kale. Marka still wuxuu aaminsan madaxweynaha Atletico suurtagalnimada in heshiiska uu dhici kara ayuu dareemayayo, Griezmann uu ku laaban karo kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedkan, halka Barca ay qaadan doonaan Saulo heshiiska yani la is dhaafsanayo. Arsenal ayaa ta ka weyn gashanaysa ka war Lautaro Martinez. Arrinka Arsenal ya aldhohoya ma ahan, Arsenal si rasmi bay u doonaysaa Lautaro Martinez. Anigu xataa maalid waxaan maleynayay sheekadii waxaan umaleynaya mataqaana aan rabnaa hebelo baan rabnaa, hebelo baan rabnaa umaleynaya, laakiin serious weeyaan. Markaan warka serious kula aado xaalku ma sahlano. Arsenal warkeeda ku aadan inay qaadanayso Lautaro Martinez waa war serious ah. Ma rabta horta ciyaaryahanku? Arsenal aad bay u rabtaa. Inter ma weydiisay? Ha, way weydiisay. Warka Arsenal waa cad yahay oo war caddaaday, Arsenal Martinez bay doonaysaa. Arsenal si loogu malaynaya shit inay tahay war waa ogahay. Arsenal kooxa ugu lacag taagi jir badan bay taajirsan Premier bay kamid tahay, inkastoo marka qaar Malakasay iskala wareegayaan, laakiin Arsenal mararka qaar kab waxaa la gashanaa lambar 50 la gashanaa. Hadda Lautaro kabtiisa 50 waa waryahankaas baa lagu ordi karayaa oo 77 milyan ah. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa Lautaro Martinez khudareynaysa. Weliba markii ay Inter kala hadlayeen xaaladda Bellerin ayay weydiisteen, waxay yidhahdeen Bellerin waan idin siinaynaaye, ka warama Lautaro Martinez, meeqaad naga siinaysaan? Arsenal warkeeda waa cad yahay, laakiin Arsenal heshiis kasta oo ay ku keensanayso ciyaaryahanka Lautaro lagu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu ku xiryahay marka hore inuu kooxda ka baxo Alexandre Lacazette.
Lacazette in Libya la doonaya, kadibna Arsenal ay guda gasho arrinka Lautaro. Maalin waxaa soo baxday Arsenal, wargeyska Atlantic wuxuu sheegayaa Arsenal markii ay mataqaanaa arrinka Bellerin kala hadlaysay kooxda Inter Milan, waxay Inter weydiisay xaaladda cayaaryahanka Lautaro Martinez oo 17 gool dhaliyay, 38 goolna 38 ciyaar waxaa la soo dhaaf u ciyaaray kooxda kubadda cagta Nerazzurri oo Serie A, 17 gool buu dhaliyay runtii. Marka ninkan Arsenal aad buu doonaysa. Weliba xataa maanta waxaa kasoo baxay war sheegaya ilaa hadda Inter heshiis la gaari leedahay laacibkeeda lagu magacaabo Lautaro Martinez, oo loo malaynayo ciyaaryahanka ugu dambeynta Inter iska fasixi karaan, maxaa yeelay ninkan lacagaha uu rabo Inter way aqbali leedahay. Marka Arsenal Lautaro arrinkiisa aad bay ugu jirtaa iyo weliba heshiiska Bellerin bay u isticmaalayaan, Lacazette kooxda ka saarayaan. Arsenal marka ilaa iyo bisha ka dhiman suuqa way Lautareynayaan. Marka weeraryahan weyn oo khatar badan kooxda kusoo daraan bay doonayaan Argentinianku. Marka waxaa laga yaabaa inuu Arsenal xaggeedu maro. Xataa waxaa laleeyahay Tottenham ayaa isha ku haysta. Tottenham waxay isleeyihiin hadduu kiin Man City ka aado, xilli ciyaareedka Man City ka aado, ku bedesha Lautaro bay isleeyihiin oo Tottenham xitaa way doonaysaa. Marka taas waa taa. Caawiyo ciyaaruhu haddaan kabti karinta ka dhigno, Juventusna waxaa la sheegaya Toni Kroos inay doonayso, inkastoo la leeyahay Locatelli bay la wareegayaan isbuucan, haddana sidoo kale Toni Kroos bay doonayaan. Si Toni Kroos u qaataan baa lagu leeyahay, waxay doonayaan marka hore inay kooxda ka saaraan cayaaryahanku Aaron Ramsey si u qaataan ciyaartooyga Toni Kroos. War Madrid maxaa u xaala haddii mid kasta laga qaato xilli ciyaareedadan ugu dambeeyey? Bilihii ugu dambeeyey waxay ahayd bilo murug badan oo Madrid soo marayay. May waxaa ka baxay Zidane, June waxaa ka baxay Ramos, July waxaa ka baxay Varane. Madrid waxay ku jirtaa maalmo aan ooye albaabkii xira. Waxaan caawa ku hayaa sheeko ku aadan Cristiano Ronaldo iyo Messi. Waa laba nin oo aad la isu barbardhigo, kan baa gooda, kan baa gooda, good, good, good. Anigu haddaad i weydiiso, labadooda waa good baa lay. Maxaa yeele buuq ma raba aniga, muuqaalka in yaroo kooban baan ugu talagalay, ma ka doodi kara aniga kaad mana raba. Anigu maskiin baan ahay, biyo cabid hadda len baranayaa, ma cabi karo, yani jiirgaan biyo ma soo qaadan karo. Idin kale jiirgaan iska wata biyaha. Anigu marka yaa fiican cimaamadu yaa labadooduba waa khatar baan anigu taagan, waa ii good labadooduba. Peter Crouch baa ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay Peter Crouch wuxuu leeyahay Ferdinand baa dhowr mar nooga sheekeeyey arrin ka dhex dhacday buu leeyahay Manchester markuu Ronaldo joogay. Rio Ferdinand wuxuu noo sheegay sheeko ku aadan buu leeyahay Ronaldo mar kasta miyaaradda horteedu tagi jiray, saam isku toosi jiray, wuxuu tintiisu saa taawi jiray, wuxuu leeyahay Allah maxaan qurux badan buu dhihi jiray Ronaldo. Ronaldoas waa nin naftiisa u cajib geliya. Hadda markaa yada tirahdo adduunka ugu laacibsan, aniga ugu fiican uu leeyahay adduunka, maxay waxaa Maradona iyo Pele waxaad sheegaysaa, maxay tahay Messi sheegaysaan, ninkaas waa ku qaranayo, aniga adduunka ugu fiican uu ku leeyahay macnaha. Marka wuxuu sheegay Crouch Ronaldo mar kasta dhalada ayuu tagi jiray, miyaaradda ayuu tagi jiray, iskula fiiri jiray, is cajib geli jiray, wuxuu dhihi jiray wallahi aad baan u qurux badanahay. Markaasay Ferdinand iyo Messi waxay dhihi jireen yaa inay ka xanaajiyeen, waxay dhihi ka cariisay, waxay dhihi jireen haddaad qurux badan tahay laakiin wax walba oo dhaco Messi ayaa adu kaa sii fiican, ya ma gaari kartid Messi baa la dhanka baronigu, adigu haddaad qurux badan tahay xataa ya kolba Messi ma gaaraysa baa la waa laga xanaajin jiray, macnaha waa laga caraysin jiray. Markaas waxaa la Ronaldo intuu yacni mataqaanaa intuu mataqaanaa yacni yirahdo sida intuu yirahdo wuxuu dhihi jiray oo uu dhoola cadday, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa laakiin Messi sidoo kale uma qurux badan, anaa ka qurux badan, haba iga laacibsan dhanka baronigu leeyahay, laakiin aniga ka qurux badan ayuu dhihi jiray baa leeyahay runtii. Peter Crouch ayaa sheekadaas kasoo xigtay Ferdinand. Wuxuu dhihi jiray marka laga carayso dhihi jiray waa adu ninkaas gaaban ma gaari kartid marka la yirahdo, wuxuu dhihi jiray laakiin anigaa ka qurux badan midkaas gaabane dhulka xiga. Waayahay, Santosna weli waxay ku dhowdahay in ciyaaryahankooda lagu magacaabo George K George inuu ku dhow yahay kooxda Juventus, laakiin waxaa loo kala ogeyn xilli ciyaareedkan ciyaaryahan ku biiri doono Juventus ama January ku biiri doono, laakiin K George waxay xaqiijiyeen in Juventus yani ku biirayo. Icardina wuxuu yiri shaki la'aan PSG baan sii joogayaa, halka Spain hat-trick uu dhaliyay ciyaartoyga Rafa Mir ay ku gaareen ciyaaraha semifinalka ee Olympicska. Waxay garaaceen Cote d'Ivoire, ay 5-2 ku garaaceen Cote d'Ivoire, ayaa 2 gool iyo gool ku hogaamisay daqiiqadii 90-meydii. Ar Africa meel ma gaaraysa ka war, iyadoo hal daqiiqa dhimanta ciyaarta la dhamayn rabo aa laga barijay, 2-2 laga dhigay, kadibna waa lagu waalay gool kaloo waa laga badiyay runtii Cote d'Ivoire. Spain waxay gaareen semifinalka ciyaaraha bay gaareen runtii, oo Rafa Mir baa saddex ka dhaliyay, Oyarzabal ayaa mid kale ka dhaliyay runtii. Marka waa laga reebay Spain, yani Cote d'Ivoire ciyaar waa laga reebay. Africa markay meel u socoto balaa Yurub la dhexda u galay. Hadda ka horna Messi kiiba meesha u galay iyagoo Africa ay noqon raba markii ugu horeysay final ay gaarto wadankii muxuu ahaa Asamoah Gyan ee Ghana, waxaa hor istaagay Suarez oo gacanta inuu ku celiyay. Africa markay meel u socoto balaa dhexda u galay. Midda kale Kessie ayaa dib ugu laabtay kooxda AC Milan oo runtii ciyaaraha Olympics ugu qayb galay wadankiisa, waxaanu Kessie uu dib ugu laabanaya AC Milan xilli mustaqbalkiisa la ogaan doono maalmaha soo aadan hadduu Liverpool ku biiriyo, hadduu Messi Milan sii joogayo. Midda kale Jamie Carragher wuxuu Liverpool ugu baaqay, wuxuu leeyahay ninka Van Dijk leeyahay ciyaaraha kula soo degdegin buu leeyahay runtii, ya adduunyada ma dhamaanaysu leeyahay, laakiin ninkan ciyaaraha degdeg ku keenna Premier League intaad leedihin ciyaarta ku horeysa Premier League ayuu ciyaaray Norwich, ninkan hadda dhaawac ku maqnaa yaanu haddana dhaawac kusii bixin buu leeyahay. Marka ciyaaryahankan ayaa 20 daqiiqa ciyaaray maalin laweyd ciyaartii Khamiistii ay la ciyaarayeen kooxda Hertha Berlin. Marka wuxuu leeyahay kama dhigna uu leeyahay hadduu Van Dijk soo laabto kama dhigna in horyaalka Liverpool ay qaadaysa, kama dhigna. Waxaa laga yaabaa ninkan bandhigiisa ku fiicnaan inuu helin baa laga yaabaa, inuu helo waa laga yaabaa, hadduu helo news noo fiican weeyaan buu leeyahay, laakiin mar kasta ha ka rajayn buu Van Dijk baa noo soo laabtay horyaalka halkaas noola dhigo wax macquul ma buu leeyahay Jamie Carragher oo ciyaaryahanka Liverpool ahaa. Mid kale wuxuu leeyahay ciyaaryahankan ha kula soo degdegin buu leeyahay, garoomada tartiib tartiib u keenay buu leeyahay ciyaaryahankan runtii. Wuxuu leeyahay iska jira yaa lagula degdegay ciyaar buu leeyahay. Habeen dhawood markii ciyaar sugu Liverpool u ciyaarina.
Nin baa wareystay Jovetic ahoo yaa dhulka intuu dhigay kadibna gool ka dhaliyay runtii, oo inta tunler dhac loogu siiyey ayaa goolka laga dhaliyay. Waa sababta Jamie Carragher uu leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inaan weli sidiisii hore u fiicnan, maadaama uu 9 bilood ciyaara ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa bandhigkiisa ugu fiicnaan uu haysan baa laga yaaba uu leeyahay. Waa runtii habeenood iska yimaaday, inta loo tagay la wareystay, loo soo dhag loogu siiyey micnaa habshac waa iska dhacay, waa la wareystay, kadibna gool ayaa laga dhaliyay runtii. Waxa weeyaan marka wuxuu leeyahay ninkaas garoonka soo degdegin uu leeyahay, ninkaas soo caafimaad qaba garoonka inuu leeyahay. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.